Uusan guurkiinu ku dhicin, guurkaasi ma ansaxayo. Gabadhu dhinac bay kaga jirtaa, heshiiskii dhinac bay kaga jirtaa, joogjoog kuma dhicin, waxbaad isku darsateen. Guur, kelimada guurka waa inaad fahamtaan. Waad isku soo guurteen, furaashkaagii baad kasoo guurtay, furaashkeedii bay kasoo guurtay, hal furaash baad usoo guurteen, noloshii kelinimadaa kasoo wada guurteen, noloshii wadajirka usoo wada guurteen. Idan markaa waa watacaawano, waa iskaalmaysta. Haddaad ku heshiisaan inay walaashaa kuu dhaqdo, asxaanka ugu hayo, ku ammaan. Haddaad kala tagtaanna, waxaa tirahdaa gabadhaada ceebteedii qari, waxaa tirahdaa gabadh iga wanaagsan oo iga gobsan oo iga sharaf badan oo iga qiimo badan ima soo marin. Haddaa wada joogtaanna asxaan ugu hay. Haddaa inay fahamteen baan filaya. Intaas oo dhan dhammaan waxaad ogaataa eg inaysan iyada wax waajiba ku ahayn ilaa inay adiga ku adeecdo ma ahaane. Idaacaday adiga ku adeecaysaa unbaa ku waajiba. Inay kugu adeecdo wixii khayra, macsi kugu adeeci mayso. Inay kugu adeecdo wixii talada markaad tashataan oo aad taladii wada goysaan, inaad go-aankaaga kama dambaysta ay kugu adeecdee wanaagsan ayaa iyada waajib ku ah. Dharkaagaan waajib ku ahayn, oo cuntadaadan waajib ku ahayn, oo waxaan waajib ku noqonaynin inay xataa ilmaha ay kuu dhashay ay nuujiso, ay hooyada iyadu u tahay. Horta fiqiga dib ugu laabta. Miyaydan fiqiga soo arag inaad xitaa ka xitaa caanaheeda inay kireyn karto, oy kaa kireyn karto, oy dhihi karto haye soo daawaryaa lacagta beesa bagaato. Marka maskaxdan gunnimada ka saara, gunnimada ka saara maskaxdan, inan gumeed ha ka noqonina. Wallah, qofka Ilaahay waxa uusan iyo nebigiisu saarin isi saara, isaga culayskaasi saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacala shaqo iyo shuqultoona kuma laha. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay ma kuu dulminin, Ilaahay ma kala saarin oo ma kala fadilin rag iyo dumar. Inaa fahamtaan baan filaya. Ee Ilaahay wuxuu kala fadilay qof kastaaba qofkuu ka cabsi badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hadduu kuula yimaado anaa kaa xoolo bata dhaxalka, wallaahi diinta daliil waxaan ugu hayaa adoo ka xoolo batay, adoo ka xoolo batay. Cilmulmiiraadka ragga dhex galay bal dib u raaca. Annagu cilmulmiiraadka aaduma naqaan. Ragga cilmiga dhaxalka dib u galay marar badan oo badan oo badan oo badan bay gabadhu ka badsataa ninka ka badsataa, ay ka badsataa, ay ka badsataa. Marka laba addoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey oo abuuray oo xubin xubin dheer aysan mid kala jirin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan cabsi ahayn iyo islaanimahayn kuma sii kala fadilin. Ha, gabadha muslimada way ka fadli badan tahay gabadha gaalada, sax. Gabadha muslimada way ka fadli badan tahay ninka gaalkaa, sax. Ninka muslimka uu ka fadli badan yahay gabadha gaalada, sax, waan kuu gartay. Laakiin laba muslima waxay ku kala fadli bataan diinta Islaamka, waxay ku kala fadli bataan taqwada Ilahay bay ku kala fadli bataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Joojiya gumaysiga, joojiya dullinimadana, joojiya damiir xumadana, joojiya. Ha noo celinina tabti Abujahal, ha u laabanina. War Abujahal baa dhaaxa aasi jiray, gabdhihiisa aasi jiray. War Abulahab baa aasi jiray, masaasaad ku wadaa? Ilaahay waxaan weydiinaya inuu dembigeena dhaafo. Gabadheediya waan kula dardaarmaya, wiilkaygiya waan kula dardaarmaya, walaalkaya waan kula dardaarmaya. Gabadheydiiya waxaan kugula dardaarmayaa, waad khasaartay haddaad bisha Ramadaan dabka isku ilowdo, haddaad noqoto shaqaalaha bini aadamka ood Ilaahay la qaadaa dhigi weydo, haddaad bishan Ramadaan Ilaahay cibaadadiisu ay kuu macaanaan weydo oo jikadu kuu macaanaato, waad khasaartay. Haddii bishan Ramadaan aad dabka aakhiro Ilaahay ka magangeli weydo, ka murugi weydo, oo dabka adduunyada unaad ku dhammaato, wallahi waad khasaartay. Gabadheedii, Ilaahay subxaana wa taala sidaa kulama doonayo. Ilaahay bishan Ramadaan iyadoo wada dhammaystiran ayuu inoo wada dhaliyey oo la siman yahay, ayadoo rag iyo dumar la siman yahay baa bishan Ramadaan ay dhalatay, ayadoo laga rabo ninka cibaadadiisa in leeg baa bishan Ramadaan ay kuu dhalatay. Maxay tahay caadadan aad weli ku jirto? Maxay tahay caadadan aad weli ku jirto? Akhbiruunii mataa taqdabuun, goormaa cadhoonaysaan? Goormaa walaalayaal fakaraysaan? Afalaa tatafakkaruun? Afalaa tacqiluun? Meedan caqli idinku jirinba? U kaca Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa u kaca. Sidii Raabicat Alcadawiya, dhalaytaka taxlu walanaamu khidaabu. Ilaahu hoogayga madii macaanaatid, Ilaahu madii macaanaatid, uunkuba haya cadhoodee. Laytaka tardaahu walxayaatu mariiru. Hoogaya ba'ayga Ilaahu mad Ilaahu raalli madiga noqotid, noloshuba hay qadhaadhaatee. Haddaan Ilaahu ku helo, wajadta kula shay, shay kasta Ilaahu anigu waan helay.
Haddaan adiga Ilaahu ridahaaga waayana, faqadta kulla shay, shay kasta Ilaah waan waaye. La qaadaa dhig Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kac habeenkii saqda dhexe kac. Ha, waad soomantay, uu sooman yahay. Kuma lihi ka tag cuntada, kuma lihi aad u samaynaysa ka tag, kuma lihi, laakiin saaca bisaaca. Waragow, intaa masaajidada haddaad duurkii markaad aragto saasay u wada waran yihiin. Ha, xataa garan maayaan saxankay wax ku cuneen, hadhow sii dhaqi garan maayaan. Shaqada waa inaan qayb ka qaadanaa, haddii kale waa inaad suuqa ka soo cashaysaan. Waa inaa intaa fahamtaan. U ogolaada gabdhihiina, Ilaahay baan idinku dhaariyay, inay cibaadaystaan. Ho, Ilaahay baan idinku dhaariyay, u ogolaada walaalihiina inay cibaadaystaan. U ogolaada walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaasaskiinu inay cibaadaystaan. U ogolaada, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha ku dhibina qof sooman, ha ku dhimina, yacni shay dantaada keliya ha ku dhibina. Intaa waad fahamteen baan filaya. Yaa ballan qaadaya? Imsaa Ramadaan ka hadhay? 22 cashaa ka hadhay. 22-ka casho bukaa iyo khashyad iyo taqwad iyo iimaan iyo ziyaada cibaada maca albukaa inuu ku dhammaysanayo yaa ballan qaadaya? Yaa dhaqankii hore ka hadhaya? War dabkan ka baxa, anaa idinku yidhi. Waqti siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti siiya, Rabbigii jala jalaalu waqti aad kula munaajootaan, waqti aad Ilaahay hor istaagtaan siiya, waqti aad Ilaahay kula qaadaa dhigtaan siiya, waqti aad Ilaahay baahi baad leedahay baahidaada ugu sheegatay Ilaahay sii. Ku u dacwood Ilaahay. Miyaadan weligaaba Ilaahay u dacwoonin? Miyaadan dhihin Ilaahay deeqsiga ahaayo, Ilaahay baariga ahaayo, Ilaahay aan baahanow, boqorkayow heedhe, Ilaah waxaasan tabanaya, Ilaahu sheegaasan ka cabanaya, Ilaahu kaasaan ka cab? Miyaadan Ilaahay weli u dacwoonin? Wallaahi ducada Ilaahay la baryaa wax ka macaan ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, been idin sheegi maayo. Waa muqul cibaada, waa dhuuxa. Ilaahay markaad ammaanto, Ilaahay markaad ammaanto oo aad keligaa weliba tahay, haddaan cidi kula joogin, oo aad Ilaahay la qaadaa dhigto, tiraada Ilaahay weynan ka badnaayo, Ilaah waan ku waramaya adigoo i og, Ilaahayo waan ku waramaya adigoo anigu Ilaahu ku caasiyey oo habeenkaa sidaa samayso, adigoo imaadani asturin. Ilaahayow maalinkan kuu baahnaa, Ilaahow soo adigu garabkayga maadan soo gelin. Maalintay Ilaahow dadku i faaruujiyeen, adigu Ilaahow soo adigu Ilaahow garabkayga maadan soo buuxin. Soo adigu Ilaahow imaadan soo dhaweysanin. Maalintii hebelan xanuustay, Ilaahow soo adigu imaadan caafin. Maalintan baahday, Ilaahow soo adigu imaadan quudinin. Ilaahay deeqda badnaayo, arrinkaasaan kuu sheeganaya, oo arrinkaasaan kuu sheeganaya, oo arrinkaasaan kuu sheeganaya, oo arrinkaasaan kuu sheeganaya. Ilaahow hebel baa i dulmiyey oo aan kaaga cabanaya. Ilaahayow qalbi wax jecel baa nahay. Ilaahu jacaylkaygii buu moodayaa inaan nacasahay ama nacasahay. Yaa Rabbigii deeqda badnaayo, Ilaahu iiga jaro, jacaylkaaga igu bedel. Ilaahu qalbiga jacaylka hebel iiga saar. Ilaahayo waad aragtaa hadduu qalbigayga siduu ugu dheeldheelaye, Ilaahu qalbigayga jacaylkaaga iiga buux. War miyadan Ilaahay ba u cabaninba? Dad axad loo cawdo Ilaahay baa ugu wanaagsan. Insha Allah dhaha, insha Allah dhaxada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa u laabta, oo Ilaahay la qaadaa dhiga, oo cibaadada insha Allah bishan Ramadaan daraj yani laba jibaara, oo iska ilaaliya inay istusnimo idinka gasho. Mid baan idin sheegaya, waa idinku dhaaranaya, Ilaaha weynan ka badan. Ilaaha isaga maahaan isaga mid kale axad kale uusan adduunye aakhiraba ka talidin. Ilaaha axadka in axad kale ku lamaaneen baan idinku dhaaranaya. Ilaaha Nebi Moxamed xaqa la soo saaray, lasoo dejiyay baan idinku dhaaranaya. Ilaahaas Ilaahay baan idinku dhaartay, cibaado istusnimo lagu daray macaan malaha. Cibaado aad makhluuq wax kaga raadisay wallahi ma socoto, wallaahi ma socoto. Haddaad doonaysaan dhadhan inay idin yeelato dhadhan cibaadadu macaan, dadku waxay leeyihiin maanta Ilaahay baan la'nahay, waxaan la'nahay xadhiggii Ilaahay baan la'nahay, macaan baan ba la'nahayba. Dadka qayb baa markay ducaysanayaan dhehaya dhadhankii ma hayno, ma ooyeyno. Wallaahi anigaa idin tajribeeyo, idin garanaya. Meeshaan ka ooyi la'nahay waxaa weeye haddaan Ilaahay intaan la khalaaweyno keli makhluuqaba halka aan iska dhigno, niraano adigu halkaa joog, lasta bishay, midh ma tihid, waxba ma qabatid, waxba ma cisaysid, waxba ma sharaftid, waxba ma bixisid, war waxaad caddayn kartaa ma jirto, war waxba ma tihid, waxba yahay baad adigu tahay. Ilaahay deeqda badnaayo kuu soo laabtay keliga. Khaaliqo adaa wax tara, adaa wax qabta, adaa wax madoobeeya, adaa wax ciseeya, adaa wax sharfa. Wallaahi bilaahi diintaasi dhadhan miisan yeelanayn. Iska ilaaliya istusnimada, iska ilaaliya cibaadadiina inaad cid la wadaagtaan.
Zamankan waa zaman aad iyo aad u khatara weeyaan, waa zaman aad iyo aad u khatara weeyaan, waa zaman xaalad adag la galay. Nin xaramka Ilaahay jooga, xaramka Ilaahay, xaramka Ilaahay oo bisha Ramadaan nasiib u helay, oo waxaad arkaysaa aan cibaadadiisaas iyo kaamiradu kala dhammaanaynin. War mar iyo laba waa laga yaabaa, warya, mar iyo laba inaad tiraahdo dadka waan idin duceeyey, xaramka Ilaahay baan joogaaye, aamiin dhaha. Laakiin qof bil iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba aanan mar quriya aan kaba dhammaanaynin, ka ducadiis iyo kamera kala dhammaanaynin, oo salaadiis iyo kamera kala dhammaanaynin, oo cibaadadiis iyo.